Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jilaalka Casi. Waa saacadeen isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo hadba wixii dheeraaday. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin. Waxaa la sheegay in askari ka goosatay deegaanka Oog ee dhinaca Somaliland, xaggaa iyo maamulka ka taliya Laascaanood ayuu gashay. Waa isla wadaagay arrintaa haddii aaba ogolaado. Dilkii madax lagu xoor ee Faqashini loo geystay, ugaaskii Faqashini baa ka hadlay, wuxuuna sheegay in meydkaasuna tallaagada ku jirayo, Faqashinina aan madax lagu xoor ka kaaftoomayn. Barnaamijkaana waynu dhex qaadi doonaa haddii aaba ogolaado. Xog dheeraada ayaa kaa siin doonaa. Waxaan kaloo isla wadaagay isla arrimaheenu maanta waxay u badan yihiin intaa baa warar badan iska soo daba dhacaya. Yaxye oo Oog dhexdeeda iyo Guumays halkaa meeraysanaya, iyagoo hee cid ay afduubtaan u suxulduubaya. Maxamed Jabuutaawi Xamar isagoo dhex jooga buu kula yidhi fah ninkii la odhanayey Xasan Sheekh Maxamuud. Barasaabka gobolka Togdheer wuxuu sheegay maxaabiis ciiddaa ka badan in la fasaxay. Waa isla wadaagay waxyaabahaas oo dhan haddii eebba ogolaa. Daawad soo dhow, muuqaalka leegta noo saar, barnaamijka sii share garee, aragtay anala wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Halkan masaajid baa ka socda, islaamku u baahan yahay gacantaa culimada. Gurigaa waxaa lagu qiyaasay shaqaale 25 meelahaas inuu maalintii galo oo wastaad iyo kuuli u kala qaybsan, lacag celcelis ahaan 350 meelahaas ay maalintii ku baxdo. War wax ka taageer oo Ilaahay dartii wuxuu dhigo.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijyada aan xagga hore idinku sheegay inta inaan gudagelin, haddii aaba ogolaado, waxaan ku xasuusinaya inaad muuqaalka leeg saarto, barnaamijka sii share garayso, aragtida nala wadaagto, nagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay. Xoolaha ayaan xoogaa warbixina oo hore idinka siinayaa. Xoolihii galbeed iyo halkaa bergi dhaweed Abdaal halkaa galay ee Hargeysa u marti tegey ee doontay doogga, maxay la kulmeen? Waa xoolihii bariga ka soo kicitamay. Xaaladda cimileed iyo taroobna waa sidee? Xoolihii galbeedkaa tegey waxaa la sheegayaa cimilooyin badan oo aanay bari ku aqoon inay xagga kula kulmeen. Almuhiim inay degaankan bariga xoolo lixaadle ay ka yimaadaan iyada waa isla ognahay. Waxaa laga yaabaa heerku inuu 400 oo neef oo ariya wato. Waaya geel ma tegin, waase ari. Geelu hawd iyo meelo kale iyo waxbuu ka warwareegay. Waxaase igu maqaalaa dhulkaas oo aad ogtiin, beero, buuro, dhul soo xidhxidhan, nidaam caynkaas inuu yahay. Dadka degaanka halkan loogu tegey, siba degaanka Abdaal, waa degaanka aada looga mahad sheegtay ee dadkaas inaanay caqabado la kulmin, maadaama aanay degaankii joogin ee ay degaan kale tageen, inaanay caqabado la kulmin, inaan maxaan ku sheegay xoolaha iyo dadku baanay dhibaato ayay dadkaas horta nimankaas ku hawlan yihiin. Heer Abdaal aadna waa u salaamaya runtii heer Abdaal. Waaye xoolihii dhulkii miyay garan waaye? Ma dhirtii cuni jireen bay ka waaye? Saasunbay u gojobeen baa lagu leeyahay. Eleg iyo niyo bahalaan xoolaha ah, marra afkooda haddii la eegayo, marra cirka loo eegayo, sidee loo gelaya, xaggee ku kala fuqaya? Halka kuwii iminka doogu u da'ay ee hogoshii halkaas habeenkii garaarcadii lasoo diray iyo halkaa ku dhacday. Waaryaala dhegeysta, xoolahaas waa beerbarare. Haddaad maqasho waa beerbarare, neefkaasu isagaan bukin, waa neef naqii taabtay. Dhammaanna xooluhu hadda wixii ka dambeeya waa dhegsanayaan. See dhib baa jira? Muxuu yahay? Waa bahal samada Oo aan loo kala aaba yeelin iyo kaliil dheer aad moodo inaanay habeen jabin. Waxay tilmaamayaan biyo cerka ku maqan. Ilaah waxba hanagu yeeli. Eer barnaamijka gudagal iska daa roobkan iyo amuuraha Ilaahayo. Waxaa la sheegay nin baa halkan guutada guuta labaad la yidhaahdo oo taalla Oog iyo nawaaxigeeda ayaa askari sheegay inuu ka tegey. Wuxuu sheegay inuu maamulka halkaa u tegey. Wuxuu sheegay in tacaddi loo geystay, siiba isagoo taliyo guutahayo halkaa aada ugu sii dhidhiibsanaya. Waaya, ninku waa askari, taas wataa dhibbaasii jira. Arrintaa aad ayaan ugu huurgala, u xogaysta, u doona, u raadiye. Wax allaale iyo wax dhiba oo ninkaasu qabaa ma jirto. La'allo mid marka laga qaadi waayo in ninkaasu nin dayn lawa oo dayn bil'aadni iyo waxaanu lahayn naftiisii uga noolaan kari waayahay. Ninkuna qofka waxaa laga yaqaanaa meelaha askartu ay ka dhowdahay ama ay askartu taallo in askariga wax la siyaamaayo, dad badani ganacsadaan, nidaamka 50 wax hoosta loo geliyo, weliba sixir barar dhaco. Anigoo qodobkan ka warramaya kana faa'iidaysanaya, laba siyaabood waxaan u dirayaa dadka ganacsadaha. Laba siya midna waxaan u dirayaa ciidanka qaranka iyo madaxdiisa. Weliba taa aad baan u adkaynaya. Haddii ciidanka xeryaha islaan, oday, inan, qof kale, mid waliba wuxuu la habactamayo la soo galo, askariga waa kugu qorayaa un yidhaahdo, ilaa waa kaan ahaan jiray, askariguna loqo, wuxuu nacayaa nolosha uu askarigu ku nool yahay. Kow, taa horta ka xakameeya oo xeryaha maqaaxi, kili, bikeeri, wax walba qaad. Waxa ugu badan ee dhibkiisu taagan yahayna waa qaad. Afarta koone ee xerada saa loola taagan yahay, magaaladii saa loola taagan yahay. Waxaa laga yaabaa hudheelada iyo meelaha nafaqooyinka laga cuno, hilbaha iyo waxa laga dhadhamiyo, inaan iyagu wax dhibaataa lahayn, se waxay qaati ka taagan yihiin inuu yahay qaad iyo sigaar. Dadka askarta wax ka iibiya fariin baan u diraya. Dhowr jeer baan arrintaa ka hadlay. Askarta sixir bararka aad wax kaga iibisaan, Ilaahay baa aakhiradii kula xisaabtamaya nin walowba. Dowladduna iyadaa mas-uuliyadda koowaad ee askarta sixir barar kugu dhacayo, Ilaahay aakhira iyadoo dumadeeda ka dhigaya. War markay doolarkii xidhay, war markay tii dadkii doolar wax laga iibiyo, war markay nin ganacsada oo beer weyn u daraysay, war yaa nin ganacsadaana marka uu lacagtii dalka cagta hoosteeda geliyey, maanta 100-ka doolar qiimaha uu ku fadhiyo weligii ma gaadhin. 2 malyan, 1,200,000 buu cagcagaynaya. 800 iyo marka kor u kaco 800 ku muhaan jiray. Waxyaabahaasoo dhanna waxay keenayaan in aan shilinkii dalka qiimo yeelan ee se doolar iyo lacag qalaad ay qiimo yeelato. Kow, iskaga kale arrintaa. Ninkaasu halkaasuu tegey. Waxaa la sheegay in lasoo dhaweynayo, cid kalena ay imaan doonto, wixii halkan yimaadaana ay baraari doonaan oo barwaaqo heli doonaan. Warsee maaha, maaha. Haddaydaan mushahar qaadan, haddaydaan kaban, haddaad laa ilaha illallah taagan tihiin, maxaad dadka ugu yeedhaysaan? Ka daaya oo idinku kaalaya. Anu saasaan leeyahay. Waa ta wax dhibaata oo dulmi oo u gaara ninkaa oo uu qabay ma jirto. Ilaah baa iga xisaabinaya. Waa wax dhibaata oo dulmiya oo uu qabay haba yaraatee ma jirto. Arrintaa markaan aada ugu kuurgallay waaya, waxaynu ogeyn madax lagu xoor in dil ka dhacay Faqashini iyo Jaamac Siyaad uu u dhexeeyey. Waxaynu ogeyn in halkaa xaaladdu ay meel adag adag gaadhay. Waxaynu ogeyn in xaaladdu dhinac walba ay yeelatay. Waxaynu ogeyn in si kale wax falee. Waaya, ugu dambeyn waxaa hadlay madax dhaqameedkii ugu sarreeyey ee beesha Faqashini. Wuxuu u sheegay horta inaanay madax lagu xoor ka kaaftoomayn haddii qoraxdu xaggaa ka soo baxdo. Jaamac Siyaad iyo Faqashini heshiiskii u dhexeeyena uu ahaa Guume Adhi Caddeeye iyo Yagoori inta u dhaxaysa magaalona uu Jaamac Siyaad sameeyey, oo ay Samakaab ku jirto, oo ay bele kale ku jirto, oo Dhabasaare ku jirto, oo halkan kale ku jirto. Waxbuu sidaa u tiriyey. Waxay la xeer tahay in Jaamac Siyaad intaa baabi'iyo iyo inaan madax lagu xoor degno. Ninkan meydka ah oo kale Wuxuu usoo qaatay tusaale inaan cidiba aasi doonin ilaa ninkii dilay la keeno. Faqashinii horta meydka aasta, meydka dibadda yaalla inaad yar awda oo halkii xaqa u ahayd geeya, ama waxu dila, ama waxa laydiin keeno, ama ka heshiiya, ama ka xaala. Waxaan idiin sheegayaa runta, runtaa idiin sheegaya. War Jaamac Siyaad oo maanta madaxweynena haystoo le firdhiyaanu haysanaa madaxweyne ah, ina Cambaashina ka maqan yahay. Waryaala dee waad ogtiinoo isaagnadii kuma dhex jiro. Muhiimkaygu waa caqli Daarood baa meesha isugu hadhay ee dhegaysta, aad haysu waalwaalina eh. War xalkan ka wanaagsan doona, hanjabaadayo bidhbidhayo annaga caliganiyo, war waxaad joojiya de. Waayo waxaan idin ogahay intaan idiin sheegayba Albalmahad Cabaasho Jaamac Siyaad isku marayo kir iyo kaataabidh odhanaya oo idinka dhabanaanaynaya inamadiisii gacanta fudaa ma joogaan. War ma joogaan, maxaan kuu sheegaaye, ma nimankii waxay leeyihiin annagaaba madaxweynehi haysana. Jaamac Siyaad xoogaa tiknikaa gacanta ku haya, Jaamac Siyaad roobkii u da-ay yaa saxayade. Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Togdheer Ramaax wuxuu sheegay 140 maxbuus in laga sii daayay xabsiga magaalada Burco. Arrintaasuna waxay kusaysaa 18 May. Barasaabku dadka sida loo xidhxidhay iyo nidaamkan inoogama ifisaaloon, se waa rabshada walayaal. 18 May war xafladii lagu jiro ayaa xaaladdan socotay. Barnaamijkaas ay qodobkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena ka xiga ayaynu arrimaha iyo arrimihii kale soo kordhaa waxyaabaha ku faahfaahin doonaa haddii eeba ogolaado. Daawada, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantahay haddii halkan la soo gaadhay muuqaalka.